Wiilaan dhalay iga maqan. Muddo 2006dii uu iga tagay. Boosaasaan igu war dambaysa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay ila baadigoobaan, ila raadshaan.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaalida ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali. Barnaamijka maanta waxaa marti igu ah hooyo Soomaaliyeed oo qof weyn ah, islamarkaana wiilkeedii uu ka maqan yahay. Inta wiilkeedu uu maqnaa ayaa aabihii uu geeriyooda la baadigoobayay. Baadigoobka iyo xanuunka keligeed ayaa ku soo hartay, meelo kala duwan ayaa looga sheegayaa, laakiin markii ugu dambeysay magaalada looga sheegay ayay hooyo ila wadaagaysaa. Urkutaalada iyo xanuunka hooyada ay qabta keliya waxaad ku caawin kartaa inaad muuqaalkan u sheergarayso, laag tiraado, meelo badan aad gaarsiiso. Janalkan caawinaadiisana waa follow, haddii aad kala socoto YouTube-kan waa subscribe. Mahadsanid. Marka hore waxaan jeclaan lahaa in aan soo dhoweeyo hooyo oo aynu waraysi la yeelano si ay marxaladeeda iyo xanuunkeeda noogu soo gudbiso, ula qaybsano, u caawino, halkaana ay noogu soo laabato maalmo kadib ayada oo faraxsan.
Degmada Kaaraana idinka soo booqday.
Haye.
Magacaygana Faadumo Maxamed Makaraan.
Maam Faaduma, yaa kaa maqan oo baadigoobaysaa?
Wiilaan dhalay iga maqan.
Haye.
Wiilaana la tegay oo la yiraahdo.
Wiil adiga dhasha kaa maqan?
Ah, wiila aniga dhalay iga maqan.
Haye.
Wiilaana raacay.
Wiilka raaca ha noo dambeeyo.
Haye.
Wiilka adi kaa maqan magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg marka hore.
Haa. Mahad Maxamed Xuseen.
Mahad Maxamed Xuseen.
Iga maqan.
Mahad Maxamed Xuseen sidoo ku baxay, qaabkee loo waayey, noo sharaxa.
2006dii ayaa iga tagay.
Haye.
Marka wuxuu yiraahday aniga waxaan aadayaa Cumaanya, meelahaasaan aadayaa iyo Sacuudi. Waa naga tagay, waxaa iigu war dambaysay meeshan Boosaaso.
Markuu inta ka baxayba Boosaluu tagaba.
Haa. Kadib warkiisa wacaalkiis maba arkinba.
Hadafkiisa amba ujeedkiisa wuxuu ahaa inuu Cumaan tago.
Haa.
Laakiin Boosaaso ayaa kugu wardambaysa adiga.
Igu war dambaysay.
Haye, Boosaaso ujeedka u tagay intuu usii socday muxuu ahaa?
Waxa uu sii socday inuu adiga aan shaqo iska doonto Cumaan iyo Sacuudi meelahaasuu noo tilmaamo anka.
Haye.
Marka saasuu u baxyay, kadibna Boosaasadii haddaan la hadalna kadib.
Meeqa sano ka hor ahayd?
Adiga waxaa laga joogaa 10, waxaa laga joogaa adiga 2006dii uu tagay canuga. Adiga muddo aan yaraynaa laga joogaa.
Waayahay. Muddada intaas la eg wax xoga oo aad hesheen ma jiraan amba xiriir ah oo isaga ku aadan?
Haa.
Haye.
Wax xoga waxaan ka helnay anagoo iska warmoog aan waxaan ka helnay wuxuu joogay Yemen, Mukallab meel la leeyahay.
Oo joogaa la yidhi.
Uu joogay.
Ah.
Haa.
Yemen.
Gabaraa baxday oo qur-aan oo u akhri jiriyey, waxay tiray mahadanba soo arkay. Intaad ku aragta waaye. Yemenaan ku arkay soo meel ka shaahaysaya. Waa la hadlay, guriga u geeyay, gurigaana joognaaha uu yiri. Kadibna wax sheegaya maba arkinba.
Xogta gabadhaas ugu dambeysay.
Haa, gabadhaasa ugu dambaysay.
Wiilkaaga naanas ma leeyahay?
Maya, naanaskuma ogeyne.
Maxaa loo yaqaanay?
Mahad Maxamed Xuseen.
Mahad Maxamed Xuseen bisaa loo yaqaanay.
Haa, bisaa loo yaqaan.
Ma tilmaami kartaa oo maadaama hooyis aad tahay tilmaam ma ka bixi kartaa qaabkiisa?
Haa. Cunuga qaabkiisa waa cunug iska xoogay, mana dheerayn mana gaabnayn. Adiga wuxuu jiray 20 sano markuu baxay.
Haye.
Mana dheerayn mana gaabnayn cunuga.
Waa gartay.
Xoogay iska dhiig furana u ahay. Oo ilkahan iska waaweyn, ilkaha horo, ilkahan oo faana.
Wax calaamado gooni oo lahaa ma jiro?
Maya, wax kale maba lahayn cunugaas.
Waa yahay. Wiilkaaga Soomaalidu markay qurbaha aado amba dalka ay ka tagto waa isku yaqaanaan qayb qayb iyo heyb heyb. Yuu Soomaali ka ah wiilkaaga?
Wiilkayga waxa uu ahay Abgaal.
Abgaal.
Abgaal baan ahay. Haa.
Waa garta, Soomaali Abgaal ka ahaa.
Haa.
Wiilkaaga si baafintaan u ballaarino, wax sawir oo laga haayo ma jiro?
Haa. Sawir laga haayo ma jiro. Sawir laga haayo ma jiro.
Sawirka ma haysid oo la aqoonsan karo keligiisa wejigiisa?
Hal la aqoonsan karo kama hayna. Sawir waa ka haynaa laakiin lama aqoonsan karo.
Ah.
Haa.
Wiilkaaga markuu baxayay xaas ma laha iyo caruur?
Haa. Maya.
Ma guursado weligiis?
Maya, ma guursan. Sidiisii u ahay wiilaantiisu iskaaga baxay.
Aabiis ma nool yahay?
Maya, muddo oo 10 bilood ah u mootan yahay.
Aabiis markuu dhimanayo waa la baadigoobayo?
Markuu cunuga maqnaay waa naga maqnaa cunuga, waa la baadagoobay.
Haa. Aabbaha ma baadigoobayo, wax ma ka ogaa mise waa xanuunsanaa?
Aabbaha waa iska roonay, aabbaha qandhaa kusoo booday muddo adiga 10 sano ah u mootan yahay. Waana baadigoobyay oo haddaan baadigoob fiican oo haddaan aniga waxaan dhahaye, waxaa la yidhi baafinaa jirta, baafintan dadaa lagu helhelay. Saasaan anigana iri wiilkayga waa baafsan maahane, waxa haddaan dad inuu weydiiyo ma ogiyo oo baafsadana ma jirin. Anigu waagadan ma baafin.
Lama baafinba?
Maya.
Aabiis meequu muutan yahay?
10 bilood.
10 bilood uu muutan yahay.
10 bilood u mootan yahay, bishan ku 10.
Bishaan ku 10. Haa, waa yahay. Ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanayso, maadaama uu wiilkaaga kaa maqan yahay, aabihiin hadda uu geeriyoodo kula baadigoobayn, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanahay inay wiilkaasi ka maqan walaalahayga Soomaaliyeed ila baadagoobaan, ay ila raadshaan, ee wixii arkana iisii sheelgareeyaan.
Oo ay maaragtay markaas ku caawiyaan.
Ay caawiyaan, ila raadshaan aan ka codsaa.
Waa gartay. Wiilkaaga haddii uu ku daawanayo uu Yeman joogo, maxaa fariin u diri lahayd, maxaa dhihi lahayd?
Hadduu imaqlaayo wiilkayga inuu isoo raadsho oo uu aragiyo, ou nambarkayga aragiyo, ou isoo wacyo. Wixii arkana ay ila sii baadigoobaan.
Waa gartay. Ciyaalka lama ku joogaan?
Waa ii joogaan, alxamdulilah, waa dhaqana.
Haye.
Waa dhaqana.
Maasha Allah. Waa gartay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaa ku caawiyaan oo muuqaalka ay ku sheergarayaan, meelo badan ay ku gaarsiiyaan.
Sax.
Wiilkaaga niyadiyan maxaa dareemaysaa adiga, inuu nool yahayaa, inuu sii tahriibayaa?
Inuu nool yahaanba niyeesdha markii la sheegay, markii hore baddow ku dhacaan isdhahayay, markii mukala laygaaga soo sheegay inuu nool yahaan iska niyeesdhaba ee wax iga celayaan balla ah wiilkaas. Wiilaa la socday, wiilkiiyo isagoo midnana nalama soo hadlin. Isagana Liibaan Maxamed Xasan la yiraa, Liibaan Xasan Maxamed.
Waa israaceen?
Waa israaceen, dirisaan ahay, waa israaceen.
Labadooda lama waayo?
Haa, labadoodaba waa la weysan yahay, laakiin meesha waa laga sheegay labadooda. Haa, isla socdaan. Haa.
Waa gartay. Xaafadda degneedeen oo wiilkaaga ka baxay?
Kaaraan.
Reer Kaaraan ahaydeen?
Haa, waxaa degaan Qawaaji. Haa.
Waa yahay. Waxaan jeclaan lahay wiilkaaga inaa hesho oo adoo faraxsan nagu soo laabato.
Alxamdulilah.
Inta badan dadka waxaa jira dad dhibo oo soo waco dhahay wiilkaaga meel hebel aan ku ognahay, xaafad hebel uu joogaa, lacag keen, oo xiran yahay, saan waay. Dadka noocaas oo kale iska ilaali.
Ilaahay hanaga korsho. Ilaahay baxaasna ma tuso. Waxaas is arki mayno.
Marka iska ilaali.
Haa.
Haddii aa qofku Haddii lagu dhaho wiilkaaga arkay, itus taabsi ha noqoto.
Oo been. Sax.
Waa wiilkaaga waa taqaanaa.
Wiilkayga waa aqaaneed.
Haa.
Iga dhumi ma.
Makaa dhumaayo.
Haa. Been laguma sheegi karo.
Bis waxaa noo sheegtaa Lambar lagaala soo xiriiro noo sheeg.
Nambarkayga. Nambarkayga waxaa waaye furaha 5 49 33 60.
5 49 33 60.
Waa qoro kartaa.
+25261, furaha waxaa waaye?
Furaha waxaa waaye 5 49 33 60.
5, haye. 49 33 60.
Haa.
Lambarkaas lagaa soo wacaa.
Haa, nambarkaas laga Haa, dal iyo dibad waxay arkaa.
Dal iyo dibad. Insha Allah.
Haa.
Haye.
Ilaahay khayr ha noo soo sheego.
Aamiin, aamiin. Guud ahaana intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Waa walaalkeen Cabdilcasiis Riyeele. Intaan dib u kulmayno, nabadiino. Waa idin jeclahay. Bye bye.